Saxiixaha nabadoonka beesha Saleebaan Cabdalle el rabay inuu saxiixo beddelkiis uu saxiixay sargaal ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sargaalkaasi ayaa laga dhigay oda dhaqameed, isaga ayaa saxiixay, waana kan sawirkiisa. Arrintaani ayaa waxay noqotay kiis weyn oo beesha caalamka loo gudbiyey, oo waxaa laga sameeyey ilaa 21 dacwadood oo afka Ingiriisiga ku qoran. Waxaa kale oy arrintaani saamaysay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lagu ceebiyey iyo guddiga doorashooyinka intaba. Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxa ay fadeexad weyn iyo ceebe ka taagan tahay kursigii beesha Saleebaan Cabdalle ee Surre, kursigaasi oo sharciyan uu ahaa in Puntland laga soo doorto ayaa lala soo cararay oo waxaa la keenay Galmudug. Kadibna kursiga waxaa loo afduubay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Mahad Cawad. Hase yeeshee taasi ceeb ayaa ka dhalatay kadib markii la ogaaday in kursigaasi saxiixaha nabadoonka beesha Saleebaan Cabdalle el rabay inuu saxiixo beddelkiis uu saxiixay sargaal ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sargaalkaasi ayaa laga dhigay oda dhaqameed, isaga ayaa saxiixay, waana kan sawirkiisa. Arrintaani ayaa waxay noqotay kiis weyn oo beesha caalamka loo gudbiyey, oo waxaa laga sameeyey ilaa 21 dacwadood oo afka Ingiriisiga ku qoran. Waxaa kale oy arrintaani saamaysay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lagu ceebiyey iyo guddiga doorashooyinka intaba. Kursigaani beesha Saleebaan Cabdalle ee Surre oo ahayd in Tawfiiq mataqaanaa kursigaasi uu ka soo tartamo ee Puntland la geeyo ayaa loola soo cararay Galmudug. Kadibna kursiga waxaa xalaaleeyey ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor oo noqday ninkii ugu musuq maasuq badnaa ragga sheegtay madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee Farmaajo uu samaystay. Waxa uu Axmed Qoorqoor ku kacay xitaa kuma uusan kicin ee Hirshabeelle ninkii madaxweynaha ka ahaa Cali Guuldaawe uu ka xishooday. Hase yeeshee ceebta ugu weyn Galmudug ayay ka dhacday marka loo fiiriyo kursigii beesha Marooyin ee Waceesle ee la yidhi Yaasiin Faray ayaa loo xoogaya. Marka la fiiriyo kursigii beesha Reer Siyaad Xuseen, marka la fiiriyo kursigii beesha Surre oo Puntland laga soo dafay oo meesha lagu xalaaliyey, marka la fiiriyo hanaanka ay doorashada u dhacday oo dhan oo ahayd mid qalad ah oo boob ku salaysan, taasi Axmed Qoorqoor ayay sawir foolxun ka bixisay. Waxaa la xaqiiqsaday oy qof kasta baratay Qoorqoor waxa uu yahay. Laakiin waxyaabaha kale ee meesha ka jira waxa weeye in ilaa Maxamed Daahir Guuleed ayaa isagana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka wuxuu sheegtaa Galmudug inuu yahay. Wuxuu noqday qofkii ugu musuq maasuqa badnaa ee taariikhda beesha Habargidir soo mara ee lagu daro guddi doorasho. Waxaana meesha loo geystay Maxamed Daahir Guuleed in uu gacan bidixeeyo oo uu dhibaateeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isku qolan yihiin. Kolkaa waxaa la isweydiinayaa beesha Habargidir iyo beesha Habar Ijiba Maxamed Daahir maxaa uga qorshaysan? Dhallinyaradu maxay falayaan? Culamaa udiinka ganacsadu maxay ka yeelayaan? Ma waxaa lagu eeganayaa dhibaatada uu ku hayo dadkiisa? Si kastaba ha ahaatee, sida muuqataa iminka waxaan ceeb ahayn kama raacin Maxamed Daahir kuraastii uu boobay ee isagii Qoorqoori Fahad Yaasiin Farmaajo ay ku heshiiyeen, kursigii beesha Waceesle ee Marooyin, kursigii Saleebaan Cabdalle ee Surro Direed, kursigii mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday ee Reer Siyaad Xuseen ee Mareexaan, kuraastii oo dhan. Haddana waxaa la og yahay in gabadhii reer Kooshin la tuurayo oo mataqaanaa kursigeedii la siinayo Jiis Mareexaan Cabdullah Kulan loo yaqaano, in kursigii mataqaanaa beesha Wagardhac ee raggu ay lahaayeen ay qorsheeyeen in laga tuuro ragga, laga saara meesha oo gabar la siiyo. Khiyaanooyin badan ayaa socda. Kursiga Shiiqaalada ayaa ka mid a kuraasta in la boobal rabo, inkastoo Murugsaduhu ka leeleexday uusan taaban Axmed Qoorqoor. Haddana sida muuqataahi wax kasta waxay ku socdaan boob iyo xoog iyo ceeb iyo fadeexad ayaa ka taagan. Waa Daahir Calasoodana dabaysha geedaha uma ruxdana ciyaarsiiso ee sargaal ka tirsan ciidanka booliiska asluubta Soomaaliyeed miyuu noqon karaa oda dhaqameed matal beesha Saleebaan Cabdalle? Beesha Saleebaan Cabdalle way rafanayaan, wayna u dagaalamayaan kursigooda inay dib ugu helaan. Wayna u muuqataa in kuraastii lagu celinayo. Kuraasta lagu celinayo waxaa weeye, waxaa ka mid a kursiga beesha Ciidagale ee Mahdi Guuleed.
Loo boobay ee Xuseen Carab Ciise laga boobay ee aan tartay doorasho la gelin. Waxaa ka mid a kursiga Salaamaan Cabdalle ee Surre, waxaa ka mid a kursiga Marooyin ee Waceysle, waxaa ka mid a kursiga Reer Siyaad Xuseen ee Mareexaan. Waxaasi oo dhan waxay noqdeen wax baadila oo boob iyo xaaraan ah. Waa kaa haddaba ha biqlayso